Dagaalkii roodhida iyo laxooxda oo Hargeysa ka bilowday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Hargeysa laga hadalhayay roodhiilayaashii magaalada oo isku dhaarsaday sidii ay bulshada roodhida ugu qaaligarayn lahaayeen, maadaama sixir bararka uu saameeyey ganacsatada roodhida iibisa. Waxaa ka dhalatay falcelino xoogan oo lagu diidayo ilaa ugu dambeyntii jeelka loo taxaabay nimankii isdhaarsanayey. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mid a falcelinadii ay dadku kaga dareen celiyeen baraha ay ku leeyihiin Facebook. Ugu horeyntii, garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ka jawaabay qoraal uu bulshada ugu diirnaxayay xildhibaan Cali Qaran oo dhowaan isi soo sawiray isagoo malab farta kula jira ayaa yidhi: "Walaal, adigu miyaad u war haysaa roodhidii oo qaaligarowday?" Garyaqaan Guuleed isna wuxuu yidhi: "Matalan qaar roodhi ay cunaan sidii ay u heli lahaayeen ayaa ku adag, qaarna malab ayay ku farxashaan. Kuwaasi malabka ku farxashay laftooda waxaa laga biilaa lacagta laga soo ururiyo kuwaasi roodhida jari karila." Barkhad Ladiif Maxamed Cumar isna wuxuu qoray: "Qoladii daqiiqda inoo qooshi jirtay gacantooda ayay isku handaraabeen. Anigu beri hore ayaa igu dambeysay furunlaydh, muddaba waxaan isticmaalayay furun moofo iyo laxoox daqiiqdu ay ku yar tahay. Dhaartoodu waxay dadka ku dhiirigelisay in laxooxdooda wadaniga ay cunaan, haddii ay roodhi u baahdaana furunkii macaanaa ee xabadda lagu dhargi jiray ay cunaan." Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna yidhi: "Haddii maceeshada wax laga qaban waayo, waxaa dhici doonta in beritoolo dadku suuqa mindiyo iskugu dhaarsadaan oo suuqa Hargeysa la isku laayo." Qoraa Kamaal Marjaan ayaa soo qoray: "Nin kuu tashaday adna ka tasho. Roodhidii markii horeba tayadeeda aynu ogeyn daqiiqda laga sameeyey ay ahayd midda ugu liidata ee dalka taala, nadaafadeeda laga deeriyey, in qiimaheeda aynu ku mashquulno waa wax laga roon yahay. Iyagu tashadeen ee inaguna teena aynu tashano oo dhammaanteen joojino cunisteeda, kuna soo noqono laxooxdeennii aynu naqaanay, kana caafimaadka badnayd marka laga sameeyo daqiiqda cas, kana nafaqada badnayd. Laxooxa roodhi maya, nin kuu tashaday adna ka tasho." Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa isaguna bulshada ku yidhi: "Shacabo, awoodiina muujiya oo 7 cisho oo isku xigta ku qureecda laxoox." Raxmo Riyaaq Bintu Yool waxaa iyaduna leedahay: "Shacabkuna waxaa isku dhaarsan doonaa inaanay cidina idinka iibsanin, talo miyaa daawan doontaan?" Ugu dambeyntii, Caydaruu Suldaan Yuusuf ayaa gabyo yidhi: "Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sixirka ay isku dhaarsadeen iyagu ha kala siistaan." Intaasi ayaan kusoo koobayaa falcelintii bulshadu ka samaysay roodhida la qaaligareeyey. Waxaana idinkaga tegaya waa anigoo ah Hoode Ismaan Axmede, fii amaanillah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.